Dhib ma jiro. Dhibka haddii uu dhacana dhib ku jaazin ma jiro. In dhib lagu jaaziyaahu ma bannaano. Inaanan dhibka faraha lagala baxo, dadka ahalku ah loo daayo inay, ma aragtay, ammaankoodii nidaamkooda loo daayo. Waxa kalena ay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi umarada ka dambeeya. Joognaa maaragtay aaska dhallinyaradii maaragtay naga geeriyootay. Maantay waxaan insha Allahu tacaala isku dardaarmaynaa awalan cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala u hoggaansankiisa, Ilaahay in loo hoggaansamo, addoommo loo noqdo, asaguna inuu khaaliqii yahay loo ogaado. Intaasaan awalan isku dardaarmaynaa. Haaniyan waxaan isku dardaarmaynaa isku duubnida, walaaltinimada, islaamnimada ilaalinteeda, maadaama aan nahay dad islaaman waa isku dardaarmaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, yaa ayuha aladiina aamanuu ayuu leeyahay, dadka Alle iyo rasuul rumeeyeenow, ittaqullaah, Ilaahay ka baqa, waltandur nafsu maa qadamat liqadin, naftuna ha fiirido waxay hormarsatay berri. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa cabsida Alle subxaanahu wa tacaala, berrina aan fiirino waxaannu hormarsanayno. Waxaannu ka tacsiyeynaynaa haddii aan nahay ahaladii dhammaan islaamkoo dhan, ka bilaaw ahaladii hooyo iyo aabba dhalay, dhammaan islaamka ka tacsiyeynaynaa. Maaragtay walaalahaan ma aragtay halkaanaan ku aasayna maantay na aan ugu ducaynay janaasada, waan ka tacsiyeynaynaa. Haaniyan maxaana laka rabaa? Waxaana laka rabaa annaga waxaan nahay dad islaama. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay laa darara walaa diraara, dhib ma jiro. Dhibka haddii uu dhacana dhib ku jaazin ma jiro. In dhib lagu jaaziyaahu ma bannaano. Walaalahayna aan u ducayno insha Allahu tacaala. Qorraxaa taagan tihiin, ayagu maanta ducay naga mudan yihiin. Dardaaranna waxa naga ah ayagu waa dad ma aragtay laga gardaraayo, ma aragtay. Alxamdulilaahi, Ilaahay baa xilligoodii qadaray. Ilaahay wuxuu leeyahay walan yu'akhir allaahu nafsan idaa jaa ajaluhaa. Nafta Ilaahay ma dib dhigo haddii ajalkeedu yimaado. Mar waa ka mamnuuc inuu yimaadaaho. Halkaas bay ku qoraan. Maanta waxa mudan inaan u ducayno, inta dambana aan dhahno wanaagga xaggeen ka qabannaa, oo aanan dhihin xumaanta xaggeen ka qabannaa. Dhib hadduu dhacana aan mid kale lagu jaazin aan isku darmaynaa. Waxay middaasuna tusinaysaa islaamnimaday ka jawaabaysaa, waxay ka jawaabaysaa walaaltinnimada. Walaaltinimaduna waxaa la yidhaahdaa waa islaamka. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala innama almu'minuuna ikhwa, walaaluhu waa mu'miniintu waa walaalo. Waxuu rasuulku dhahay salawaatullaahi calayhi wasalaamuhu, mu'miniinta waad arkaysaa isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda, isu ma aragtay inay la mid yihiin hal jasad oo keligiisa. Jasaday la mid yihiin. Jasadkaas idashtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'ira jasadihi bisahari waalxuma. Haddii jirkaas mid ka miduhu uu xanuunsado, inta kale ma hurdi karto, inta kale way soo jeedaysaa. Soo jeed iyo qandho ayay diyaar la tahay. Annaga maanta soo jeed iyo qandho walaalahaynaa nala ah. Waxaannu isku dardaarmaynaa inaanan dhibka faraha lagala baxo, dadka ahalku ah loo daayo inay ma aragtay ammaankoodii nidaamkooda loo daayo. Waxa kalena ay yidhaahdaan annagu waxaan nahay dadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi umarada ka dambeeya. Walaalayaal, waxaan isku dardaarmaynaa yaa idinku dheeraynin. Maanta qof walba qabriyow yeelana, haddaa nafow leeyahay, adduunyou joogaa, birrina magac kalou la baxaya. Walaalahayna maanta waa meyd, shalna magacyay noo lahaayeen, haddana la midaa noon. Qof naf isbayra wataa kuma jiro. Kullu nafsin daa'iqatulmowt, naf kastana waxay dhidhiminaysaa dhimasho. Waxaan marka rabnaa insha Allahu cilmigiinni waad haysatiin, camalfal aan ku qabanno, aan naftiya shaydaanka xakamayno, waxa Ilaahay naga rabana aan qaadanno. Wuxuu Ilaahay naga rabaana waxa waaye inaan addoon noqonno, asuguna Allah uu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.